Asalaamu calaykum, halkani waa Dunida Ciyaaraha. Duhur wanaagsan meelba aa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Barnaamijka maanta waxaan diradda ku saari doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gale, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Anu ku bilowno markaasi nadiga kubadda cagta ee Real Madrid. War qurux badan baa usoo yeeraya marka la eego, yacni nadigu waxa ay ku bilaabatay xilaareedka qaabaan wanaagsanayn iyo weliba markaa warar badan oo laga qorayo aada u walwal lahaa, cushaaqda kooxdana qalbiga xanuujinaya, sababtoo ah marka uu kaa dhaawacmo xilciyaareedka bilowgiisii goolhayahaagii ugu muhiimsanaa, sababna uu ahaa dhawaan Champions League qaadaysay, weliba tartan kastoo aad ka qeybgalaysid. Marka uu kaa dhaawacmo Militao, difaacaagii ugu fiicnaa, marka uu kaa dhaawacmay in ka badan hal xidig, xitaa Arda Gülerkii la keeno waa uu dhaawacmay. Laakiin hadda waxaa leeyahay warar positive baa soo baxay bisha November, October, November waxaa soo noqon doona amaba almost meeshii ugu fiicnayd isagu gaari doonaa dib uga caafimaadida markaasi dhaawacii soo gaaray Militao. Waa wax positive oo wanaagsan isla markaana cajiiba. Haddii sidaas ay tahay, halkaa keliya kuma istaagayso oo waxaa jira Courtois. Wararka saaka laga qorayay waxay tilmaamaya markaasi ninkan isagu inuu bilaabay howlgalkii dib uga caafimaadaya dhaawac markaa halisihii haystay iyo weliba marka mashaakiladii kala duwanaa la dhibaatoonayay. Macnaha waxay tahay waa war kale oo weyn oo positive ah in laacibkan uu ka caafimaado dhowaan, isla markaana Valdebebas ayaa sawir markaa lasoo dhigay lagu arkay ninkan uu ku tababaranaya, weliba rajeynaya inuu isagu soo noqdo almost, isaguna waxba kama soo daahi doo, kama soo dambeyn doono ninkii Militao ahaa. Marka adiga horyaalka hogaaminaya, Champions League weliba marka waqti qurux badan ku qaadanaya, in aad soo laabatay xidigaada cajiibka ay kusoo noqdaan. Arda Güler inkastoo uu sii dhaawacmay, haddana laga yaabo isaguna markaa dhowr toddobaad oo kale inuu u baahnaan doono. Waxaasoo dhan waa positive Madrid u imanaya marka la eego. Dabcan xulka qaranka Germany xalaytoola guul bay ku furteen, isla markaana xulalku lama xiiseynay, lakiin waxaa la xiiseynayay Jarmalkuna loo eegayay bal sidee buu kusoo muuqan doonaa Julian Nagelsmann. Julian Nagelsmann kulankiisa ugu horreeyay wuu guuleystay. 200 iyo dhowr iyo 40 cisho waan filayaaba inay tahay waqtiga hadda ka haray tartanka Euro sanadka dambe. Ninkii eeba gaarsiiyo, waa tartan la daawan doono, isha lagu hayn doono. Markaad eegtid Nagelsmann, wuxuu isagu rajeynayaa in wax badan uu ka bedelo marka la eego xaaladda hadda iyo weliba kooxda iyo siday u dhibaatooneyso. Waxaa xulka Germany baan ka hadlaya, isagoo sidoo kale ballan qaaday isbedel weyn inuu sameyn doono. Marka guul uu ku furtay, laakiin sidee bay noqon doontaa waqtigii waayuu ayaa noo sheegi doonaa. Haddii aanu aadno Manchester United, markaanu ka hadlayno Manchester United, waxaa muhiima horta inaanu ogaano in Sheekh Xamed, Sheekh Jasim bin Xamed uu go-aansaday inuu gebi ahaanba markaa isaga baxo oo uusan markaasi waqti dambe ku lumin markaasi iibka United. Markaa faahfaahino hadda ayaa laga helayaa. Marka maxaa la isku haystaa horta? Maxaa keenay markaa sheekhu inuu ka caroodo? Marka sheekhu wadahadal buu la galay saacadii lasoo dhaafay oo hadaladu waxaa la isku fahmay United qiimahii 3.5 bilyana lagu iibsan karaa, waa market valuation, dood kama taagna. Mushkiladuse waxay ka timid kadib markii loo bandhigay 3.5 bilyan hadday tahay, u labalaabay sheekh. Intaaba rabtaa baa la yidhaha, waan kuu labalaabaya, waa 7 billion lacag ku dhow. Haddii buu yiri waxa la isku fahmay almost waa double than 3.5 b market valuation buu leeyahy. Haddii uu yahay qiimaha doublekeeda xisaabe, marka waa 7 billion dadku ma qiimo ku dhow. Marka saas Fabrizio Romano baa laga soo xigtay. Waxaa jira sidoo kale 1.5 billion extra investment oo uu isagu diyaar u yahay garoonkan inuu ku dhiso, garoonkan ilaa 2005-tii aan la hormarin, garoonkan inuu ku hormariyo. Wuxuu sidoo kale rabaa in uu naadiga ka caawiyo mashaakilada kale deymaha haysta. Wuxuu rabaa akademiyadda marka inuu ku hormariyo. Wuxuu rabaa markaas saxiix isagu inuu isticmaalo. Yani ka waran marka 10 billion buu rabaa mar qora inuu geliyo Manchester United. Maxaa kasoo bixi lahaa Manchester? Yani Manchester ka duwan baa soo bixi lahayd hubaal marka la eego. Qadariintu waxbay ka barteen waqtigooda PSG, yani Way adkaanaysaa haddana dhibtii wixii markaa sanado yar ka hor ku dhacay mar kale hadday ku dhacaan hadde. Marka sababta ugu weyn waxaa la tilmaamayaa in aysan dan iyo xaajaba ka lahayn inay iibiyaan, macnaha maba rabaanba inay iibiyaan kuwan, inay iska daba wareejiyaan maanta oo dhan ba sidaas la yidhaahdo kan baa la yeelayaa, waxaas baan rabnaa de taa unbay mooyaane wax kale maysan dooneyn baa leeyahay qolyahan reer Glazer. Marka hadda maxaa xala? Nadiga kubadda cagta Manchester United waxay hadda wadageli doontaa waddo mugdi ah iyo waddo bilaa raja ah, iyo in kooxdu waxay iska sugto wixii iman doon, wixii nasiibkeeda ah, yani waxa u yimaada inay iska sugto keliya, wax intaa ka furan oo kale ma hayo. Maxaa yeelay waddo kasta u xiranta. Marka 7 bilyan lacag ku dhow isagu loo bandhigay, marka 1.5 billion adigoo lagu horumarinayo. War naadiga hadduu jecel yahay, waxaa jira dad milkiilayaal naadiga jecel markaas xataa si kastay ahaataba. Laakiin Ibrahimovic oo dhibkaa loo geystay xitaa ma saan uma dhibaateen Manchester Chelsea, maxaa yeelay cishqi baa ka muuqda, naadiga buu jecel yahay si kastoo siyaasadda Ruushka u jirta. Markaa geesta kale, naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa la xiriirinayaa dhowr xidig, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Maqaal dheer oo lagu daabacay Mundo Deportivo waxaa leeyahay Barcelona waxay danaynaysaa Mitoma oo ay doonayaan safkooda inay geeyaan. Keligii ma ahan, Bruno Guimaraes ninkaa way rabaan oo isagu markaasi weli waxaa leeyahay qodob baa ku jira heshiiskiisa oo ah haddii mustaqbalka Barcelona ay soo doonato in isagu uusan diideyn, sida markaa warbaahintii Spain ay ku waramayso. Allahu yaclam, laakiin warbaahintii Spain sidaas bay leedahay. Sidoo kale Barcelona xidigaha la socoto waxaa ka mid ah oo ay dooneyso iyagu inay soo qaataan suuqan wiilka lagu magacaabo Xavi Simons. Xavi Simons isaguna waxaa leeyahay ogolaansho naadiga wuu siinaya, isla markaan wuxuu leeyahay layle aan isu soo noqono, sababtoo ah ninkan akademiyadda oo La Masia buu kasoo baxay, mid kamid a kuwii ugu fiicnaa buu isagu marka ahaa, laakiin Mino Raiola iyo PSG iyo dhaqaalaheedu ayaa markaasi wadada ka leexiyey iyagoo ka aargudasho oo kala aha. Haddana waqti qurux badan buu la qaadanayaa PSG, ma xumayn wala xitaa ma xumayn Leipzig. Hadda waxaa leeyahay waxay dooneysaa Barcelona markaasi in wiilka ay soo celiso Cancelo. Markaad fiirisid, waxaa leeyahay haddii xilaareedka dambe naadigu ay awoodi weydo markaasi in laacibkan ay soo qaadato, Juan Foyth bay aadi doonaan, Villarreal bay kala xajoon doonaan. Laakiin Juan Foyth qiimihiisa meeqa mataqaana? Waa 60 milyan. Marka 60 milyan, marka ma Barcelona duruufta hadda ay ku jirto 60 milyan ma bixin karto, 60 milyan ma bixin karto, mushkilad bay ku noqonaysaa. Suuragal inay la xaajoodaan Cancelo ayaaba uga sii fududba. Sancho laba buu aadi doonaa, ima Barcelona ima Juventus baa leeyahay. Haddii Juventus ay dhacdo, Juventus marka waxay noqon doontaa January, laakiin Barcelona January ma awoodo baa leeyahay, sabab ku aadan duruufaheeda adag ee hadda wajahayso, mushaaraadkiisa. Laakiin June bay la hadli doonaan, June bay rabaan ama inay kusoo qaataan, kadibna la isku fahmo oo la yidhaahdo June halkanimo qiimahaaga, laakiin dhin qiimo ramsi oo iska yar oo hadda Felix uu ku ciyaarayo, Mathieu Aubameyang oo kale ayaa loo bandhigaya. Haddii uu ogolaado, saas bay ku qaadan doontaa Blaugrana.